Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Galmudug Maxamed Xuseen Jaamac Macruuf oo ay weheliyaan Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Galmudug Kayse Cabdi Jaamac iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta Galmudug oo soo gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyey garoonka weyn ee kubadda cagta degmada Balanbale, iyagoo dhanka kale indhaindhayn ku sameeyey qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay dhismaha garoonka weyn ee kubadda cagta degmada Balanbale oo muddo ku dhow 8 sano qabyo ah. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa kulankan Xildhibaan Muuli Sheekh Cali Tahliil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, taliyayaasha booliska degmooyinka Balanbale iyo Cabudwaaq, gudoomiyaha isboortiska degmada Balanbale Mahad Cawli Isxaaq iyo mas'uuliyiin kala duwan. Socdaalka mas'uuliyiintan ayaa daaranaa u kurgelidda baahiyaha kala duwan ee ka jira isboortiska degmada Balanbale oo haatan uu garoonkan ka dhiman yahay roogii casaa oo keliya. Ugu horreyntii, gudoomiyaha isboortiska degmada Balanbale Mahad Cawli Isxaaq oo soo dhoweeyey mas'uuliyiintan ayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug ka codsaday inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira isboortiska oo ugu horreeya garoonkani.
Kulankan wuxuu daaran yahay kulan soo dhaweyna weeyaan. Wasiir, kusoo dhawow degmada Balanbale. Runtii garoonkan muddo badan buu dhisan yahay, wuxuuna u baahan yahay dayactir iyo in maaragtay wax laga qabto. Inta badan bahda isboortiga anagu aan ka mid nahay, dhallinyaradu waxay maaragtay kun jeerna weydiinayeen wasaaraddii ciyaaraha iyo dhallinyarada isboortiga Galmudug iyo xiriirkii intaba inay maaragtay kasoo dhex muuqdaan Balanballe. Aniguna waxaan ka ballan qaaday inaan maaragtay maanta aan u keeni doono inay maaragtay garoonkan ayagu ay caqabadaha ka taagan iyo waxa ka jira ay arkaan. Dhalinyarada isboortigu waxay u diyaarsan tahay isdhexgal, waxay u diyaarsan tahay inay degmooyinka heerarkeeda kala gedisan ay ka qayb qaataan. Waxaa maanta u baahan tahay dhalinyaradu inaad garab istaagtaan oo kan wasaarad ahaan iyo ka xiriir ahaan intaba inaad maaragtay garab istaagtaan. Marka kusoo dhawaada Balanballe.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Galmudug Maxamed Xuseen Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Galmudug Kayse Cabdi Jaamac iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa mahadcelin ballaaran waxay u jeediyeen bahda isboortiska degmada Balanbale, iyagoo sheegay in ay mudnaan gaar ah siin doonaan isboortiska degmada Balanbale oo haatan ah hoyga isboortiska deegaanada Galmudug.
Maanta waxaan joognaa oon safar gaaban oo kormeer iyo dhiirigelin ah ku nimid magaalada Balanballe. Waxaa garabkayga taagan gudoomiyaha isboortiga Balanballe, gudoomiyaha xiriirka Galmudug. Waxaan halkan u nimid inaanu eegno xaaladda ciyaaraha ama isboortiga ee Balanballe oo ah runtii degmo aan dhihi karno Balanballe waa barta barbaarinta banooniga Galmudug. Runtii waxaan dhihi karnaa waa mid ka mid ah degmooyinka hibada u leh inay banooniga dheelaan. Kooxa runtii waxaa ka dhisan aad u qiimo badan iyo dhalinyaro cayaaryahano aan dhihi karno runtii mustaqbalkooda Galmudug ama Soomaaliya dhanba ama Afrikaba inay gaaraan laga yaabo. Marka dhalinyarada waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, wixii ziyaado ah oo anagu karaankeena ka wasaarad ahaan waxaan jecelnahay dee degmo walba oo Galmudug ka tirsan inay hesho garoon ay hibadeeda iyo hankeeda sports gaarsiiye ay kuna soo bandhigaan. Marka waxaan leenahay dhalinyarada maalinba meel bay joogtaahay. Haddii Cabudwaaq ay shalay garoon cajiiba heshay, Gaalkacyana u socoto, Cadaado iyo Dhuusmareebna lahaayeen, degmooyinka aan jecelnahay ee ka soo haray ee Galmudug ayagana waxaan leenahay maalinba in baa la hayaahe, insha Allahu tacaala ayaguna baaki waddadii kusoo jiraan, waana dhiiri gelinaynaa. Waxaan rabnaa in dadka laftigooda, communitygu ama bulshada degmooyinku, hadday jaalada leeyihiin iyo hadday ganacsada leeyihiin, waa ognahayo fankii hay'adaha iyo waxyaabihii wax lagu kaashan jiray waa yaraadeen. Marka waxaan rabnaa in bulshadu laftigeedu ay ka qayb noqoto howlaha waxqabadka ee degmo kasta ka socda.
Booqashada wasaaraddu iyo kulankan quruxda badanba wuxuu daaran yahay in la ballaariyo isdhexgalka bulshada iyo kor u qaadidda wacyigelinta iyo nabadda dhallinyarada reer Galmudug oo dhan. Waan kaga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Galmudug, Wasiir Macruuf, oo naga aqbalay inaan keenno degmada Balanbale maamul sports oo isku duuban oo qurux badan oo ka qayb gala horumarada iyo koobka Galmudug ee dhowaan bilaabanayana, insha Allahu tacaala ay degmada ka soo baxaan. Ka Balanbal ahaana waxaan leenahay baahi kasta oo Balanballe ay qabto kana ay rajaynayso guud ahaan dowladda Galmudug, gaar ahaan wasaaradaheedana, waxaan diyaar u nahay oo aan anigu wasiirkeedii u ahay inaan soo gaarsiiyo baahi kasta ay qabaanna aan ka soo jawaabno.
Sida gudoomiyaha sboortska degmada Balanbale uu noo sheegay, waa wax jira baahiyaha noo muuqda maanta ee ka muuqda garoonka Weyn ee Stadium Balanballe, maadaama maanta aanan u kala maqnayn bahweynta isboortiska dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo dowladda Galmudug ee maanta uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sida ay isku bedeshay degmooyin badan iyo caasimadda Galmudug ay isku bedeshay, waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo garoonka Stadium Balanballena inuu isku bedeli doono. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska iyo anigoo ah guddoomiyaha xiriirkaba, annagoo kaashanayna mas-uuliyaddana saaran, waxaan xoogga saaraynaa hadduu Ilaahay idmo sidii aan u haqabtiri lahayn garoonkan dayaca ka muuqda ee sboortiska insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa sida uga dhaqsiyaha badan baahiyaha ka jira inaan, maadaama ay tahay shaqooyinkeena, inaan uga soo jawaabi doono insha Allah.
Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanballe.